Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigayaa Laascaanaha oo lagu jiidayo horgoladii magaalada dhexdeeda lagu ulaynayo, mash nash ta lagu hayo, ayagoo laga dhex ugaarsanayo. Waa dul istaagi doonaa iyo xaaladda horgoladu ku sugan yihiin iyo horgolkii u weynaa oo Laascaano 2 milyan oo lacaga loo soo dhiibay. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa meeshii halkaa iyo Tulli Guuleed iyo reerkii Gari Koomba ahaa oo Oromo oo dhikaysani oo balaayo shurunshuurka la wadataahi ay usoo xaydxayteen iyo dowlad deegaankii iyo madaxweynihii meesha la yihahdo DDS oo busto la saaray sida Deni, isaga Deni mawaalaa. Acuudu billahi min ashaitaan. Asaga waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa guddiga doorashooyinka Puntland ee sanduuqyada maraqa la baxay, sanduuqyada maraqa oo cunsuriyad tii u dambeysay la yimid. Ayagana dhowr oray maanta odhan doonaa. Waxay dhaheen 10 sano qofkii Puntland joogay baa codayn kara. War meesh may Soomaaliya ahayn? War miyaan goosan? Ayadana dhowr kalmaan dili doonaa. Aan ku hormaro Laascaano. Sidaa wada ogtihiin ama aragteen, haddiina aragna haddaad arkaysaan, waxay maraysaa horgoladii in laga ugaarsado. 2007-dii waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, barnaamij uu maalin sii daayey ninkii la odhan jiray Cawk oo uu leeyahay hindi lagu cayrsanaya jidadka Jarmalka, Maxamed oo gubanaysa. Cajaladaasaan xasuusta. Ilahay baan ku dhaartay, markaan arkay horgal mash mashta lagu hayo, isagoo lagu arkay calan Somaliland isagoo qaba. Horgalkaas yarkaa ee maanta meesha lagu bogobogeeyey, sida la ii sheegay, waxaa watay oo keenay oo magaalada iisoo dhexdhex mari yidhi midkii la odhan jiray ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee Somaliland ee Jaamac Siyaadka ahaa. Kiibaa 2 milyan oo lacaga isagoo wada oo xalay weliba inta rag u tagay labadii milyan milyan ka mida ka dhanaansadeen, kaga riteen lacagi waa cunis, mabda'una waa meeshiise, ayuu midkaa yarkaa soo dirsaday isagoo bilaa qoriya iyo magaaladii bal soo dhexdhex maro, lacagtaan xalay siiyey dadku inay maqsuud ku ahaayeen idin kale soo dhex mar. Cunugii xunka ah ee horgalka ahaa oo calanka halkaa ugu xirnaa, qabiilu ahaa ma garanayo, limana sheegini, oo magaalada dhex maray, yaa tahay lama oran, kaalay baa layidhi. Waa istaagayo hadda mab mab sidii dameer beer galay, dameer beer islaameed galay loo olayay. Waa kane, ila daawada.
Ya waxaan maxaa noo xidhay? Oraxan bixiniyo, oraxa turbaniyo, orine turniyo, hooyada naa osne eeyow dhalay. Orax bixiniyo, bixi, bixiniyo, bixi onaha niyo, hooyada naa osne eeyow dhalay. Hooyada sidaa os diliyo, waxa diliyo aba tuniyo tuna tuna tuna, hooyada dilaha os. Maxaa keenay magaalada? Maxaa iska mara? Maxaa iska mara magaalada? Ya hooyada os, hooyada sunko, hooyada os ka.
Ma lahayn, isma lahayn calaamadii xunta ahayd ee SNM ee jamhaddii SNM calaamadeedii ashahaadada ku qornayd ayaa sidaa wanteed u noqonaysa. Ma aaminsanayn oo gobolladii ay haysato mid ka mida saa ku noqonaysa. Gobonnimadu waa intaas iyo wax looga sii durko. Reer Laascaanood 2022 iyo ilaa 23 inta udhexaysay gobonnimada hoygeedaan qoray, nina kuma sandullayn karo waxaysan rabin. Warbixinta waxaan kaloo idinkugu sheegayaa berri haddii Ilaahay idmo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu kusoo fool leeyahay, isagoo dhikaysan oo dhan oo macaa ciidankiisi wata inuu Laascaanood imaanayo, isagoo cimaamad keliya wata inuusan imaanayn baa reer Laascaanood oo idinkugu bishaaraynaya inuu imaanayo isagoo isimada kale meesha yimid ka aragti duwan, isagoo ka muuqaal duwan, isagoo ka xiniyo duwan ayuu berri imaanaya haddii Ilaha idmo. Soo dhaweyntaana u diyaar garooba. Markaasaa idin leeyahay ninkaasi waxba kama soo tagan, waxba dhulka kama yaalaan, kamana soo tegin. Wax allaala wuxuu haysto naf iyo maalba magaalada dhex imaanaya berri. Soo dhaweeye horgalkaas guddoonka baarlamaanka ugu magacaaban SNM, jamhadda argagixisadaana. Malyanka xalay ka diirateen xogtiisa waan helay. Lacagi waa cunus, mabdu'una waa meel. Lacagi waa cunuso, waa u baahannahay kharashaad iyo waxaan rasaas iyo hub kusii gadano oo haddii alla kuri qumqumka iyo raggu hilib ku qashaan iyo ma garanaysa, waa loo baahan yahay. Goys baa layahay, goys waa loo baahan yahay. Ka diirta, waa xaqayagii weeye, magtayadii weeye, inta wiile meesha ku maqan ee argagixisada cuntay. Laakiin mabda'eennu waa noo meshiis. Ayaana ha arkaan malyankan xalay la cunay, malyan baa ku xiga oo soo socdee, asagana tabtii xalay meeshuu maray kaasi ha noo maro.
Weligaa Allaha iyo wax la yidhahda ma jirto. Lacag ma rabno, nama soo gasho. Ka diiro dharbaaxana afka kaga jiid, dharbaaxana afka kaga jiid. Ayadoo musallaftay, ayadoo musallaftay oo haddii Alla ku royahay shiida oo baangaduu garaacmayaan, dharbaaxaha lagu sii daro. Intaasaan leeyahay. Garaadka, Garaad Jaamac Garaad Calina waa soo dhaweynayaa berri asagoo xuniyihiisa wata. Garaadada kale cimaamaday la soo tageen, cimaamado bay la yimaadeen Laascaano, laakiin Garaad Jaamac sida la ii sheegay xiniyihiisii buu soo qaatay, xiniyihiisii buu soo qaatay. Nin raga waa laab garan doqonna yeelkeed. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobka Laascaano. Waxaan guda gelayaa Tuli Guuleed iyo halkaa deegaankii Geri Koombe. Geri Koombe dagaal baa ku socda. Dagaal waxaa ku socda deegaan ahaan iyo dhulballaarsiya. Oromaa dagaal ku haysa. Walaalkay ina Cag Jarow, ninka la yidhahdo saaxiibkayow, marna walaalkayow, inaan babligan kaala hadlo waa igu waajib. Warana adeero, waddankaadaa madaxweyne wa. War rajiim baa kaa horreeyey, Cabdi Iley la yidhaahdo, dhiigyacaba dadkan waa u darnaa, laakiin ma aanu arki jirin Oromo iyo isheeg wixii waagi dhow Ciisaha iyagana leynayay. Ciisahana waxay leynayay maxay ahaayeen? Muxuu magacoodii waxaa la odhan jiray? War wax maxay yaxarna ma ahayn. Wixii Ciisaha leynayay maxay ahaayeen? Wixii waxay ahaayeen Xanfar. Xanfar maalin Alla keeno yaxar iyo Xanfar iyo Oromo iyo haddii Alla ku royahay Mushunguli iyo Jurujuur iyo hoog iyo baasaa Soomaalida deegaanka ugu meegaalisan. Miyaa loo farabaxsanayaa qof de macnaha DDS ama Soomaaliya? Miyaa lagugu dul cunaya? Ninkii meeshaan joogay ee mahtaliga ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee Cabdi Iley ahaa, asagay ka ergoon jireen Oromo iyo Xanfari oo dowladda federaal ay ka baryi jireen oo annagaa dhul durugsan jirnay. War maxay tahay bustahan ku saaran? Midda kale waxaa lagu leeyahay Jaarso niman la yidhaahdo iyo Gari Koombaas dagaalay. Waryaaya, waryaaya, Jaarso ama ha ahaato ama Oromo ha ahaato, Jaarso Oromaana ay leeyihiin, waxay rabaan ha ahaadaane, soo degaanka ay durugsanayaan u durugsan mayaan deegaan Oromo ahaan. Soo degaan Oromo ahaan u durugsan mayaan. Ninkan Gari Koombana muxuu ku dhimanayaa? Degaan Soomaali ahaan buu ku dhimanaya. War adeerayaalo, see war warna adeero, wiilkaa ree Isaaqo see wax kaa yihiin? Adeer gocaliyo, warna adeer, kumana caayi karo, saaxiibkay baa tahay. Xaggee busuu kaa saaran yahay? War ma Deni baa dhowladiina isku meel laga qaaday? Deni baa laas iyadoo Laas Caano hooya ka baroonayso, sanduuq sanduuq maraq side, sanduuq maraq side, sanduuq caana naga daba wadaay. Ma asagoo kalaata? Walaala, waa tegaysaa, waqtigaaga waa dhamaaday. Xantaa fulay, xantii ma mooga. Warna adeero, adoo nin raga ah oo tolkaa u dhimanaya oo la leeyahay beri ka maalin sharaf buu ku tegey, in adeero tag, in adeerow tag. Dalka maanta dagaalka lagu hayaahay, hadday Ciise noqoto, hadday Gari Koomba noqoto, ninka mas-uuliyadda u haya ee madaxweynaha oo adiga maxay qabtaan ciidankaagu? Kaale, ciidankaagu maxay qabtaan? Maaday ku waardiyeeyaa ciidanku mise xaafadaha Ogaadeen keliya waardiyeeyaa? Madaxweyne, haddii Gari Koombe iyo haddii Ciisahaas iyo daafaha laga soo tago, caloosha in Ogaadeen degan yahay waa oga. Ogaadeen waa jees nin daaroodaat. Caloosha in Ogaadeen degan yahay DDS waan ogahay, laakiin calooshay imaanayaan ogow. Cadowga nimanka maanta ku hiigaya halkaa calooshay imaanayaan, caloosha si usoo wadaan. Warna adeero, dalka difaac oo sharaftaada difaac oo masabkaaga difaac oo haddii aada ku rooyahay qabiilnimadaada difaac oo in adeer isu kalsoonow. Meel laga haysta ma aqaani. In adeerow, halkaa 60,000 oo ciidankaa ee New Bolis ee adeerkaa amar qaataan waa niman Daarooda oo weliba dee Absama ah oo Ogaadeen u badan. In adeero, xaggee bustuhu kaa saaran yahay aan kaa qaade? War Qur-aan ma ku akrinaa? Qur-aan ma ku akrinaa? War meeshii maanta ma dhihi karno tolla ayaga ree hebel Gari Koomba loo gurmado. Waa waxa hadda Puntland naga haystoo kale. Dowladda maalkaa noo dhisan, tollaayay baan ku hayna. Maxaa kalifay? Balaayadii meesha xukuntay madaxweynaha noo ahabaa busta Ilaahay saaray habise ah oo Isaaq baa leefleefaya oo carab busta ku saaray. Adigiina sidoo kale aata. War in adeero gacdiyo meesha ka kac. War damiir yeelo. War waa tegaysaa meeshaan, kursigaan ku waari mayside adoon. Wallaahi kii tegay oo dhiigyacabka ahaa, ma inuu dhiigyacab ahaayo ummaddaas xasuuqi jiray ama ummadda dhibaatayn jiray, inkastay ummadda lafteedu ay bilaa khayr ahayna kursigiisa ku haysteen, haddana wallahi waxaa markhaanti ka ahay inuu kaa xiniye iyo ninimo badnaa, inuu kaa xiniye iyo ninimo badnaa oo dadka asagoo intuu ka dila maahe aan cadow waxba ka dili jirin.
Warna adeerow gacaliyow, dimuqraadiyadaada iyo qabowgaaga waa u bognay, laakiin inaad cadowga nin u noqo, dadkaagana nin jeec u noqo haddaa rabtid. Intaasaan ku leeyahay. Reerkaa Gari Koombe la yidhaahdo, xaqudirir baa tihiin. Guurleyda ka gaarana maanta ma arko. Calaacal iyo tolay kacana ciddihi mayo, sababtoo aan idinkama gacan sarreeyo. Hadda dhimashadu afar iyo lix bay kala maraysaa. Ayagaa lix laga dilay, kuwaana afar baa laga dilay. War guulaystaan ay leeyahay, dagaalama oo cidna has ku hadlaynin, oo haddii ninka Ilaahay ka soo saaro, haddii ala kuroy habisada ka qaado, dee waa meesheeda. Tolkii Ogaadeenay dariska laana waxaan leeyahay, war Ogaadeenow, war Garikoo maanta la cuno adaa laguu socdaa. Ay dhanna wax bistuu kuu saaran yahay ma garan karo. Haddaad calool degan tahay, caloosha waa la imaanaya. Markii geesahan iyo feerahan lasoo cuno, caloosha waa lasugu imaanaya. Ee niyow, in adeerkaa u hiili. Intaasaan kaga gudbaya qodobkaana. Qodobka saddexaad ee aan raba inaan dul istaago waxaa weeye oo aadka iga xanaajiyey oo aan la yaabay. Shalay waxaan dhegaystay, xalay baa waxaan dhegaystay guddoomiyaha guddiga, maya, guddoomiyaha maaha, afhayeenka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Topic baa maxaa, topicna ma ahayn, tabik bay ahayd, wax noocaas. Cabdinuur nin la yidhaahdo, weriye ahaayo, caan caan dhalay ahaayo, 30 sano fadhiyey meesha la yihahdo Ingiriiska oo BBC da wariyaasheedii ayaa hadlayay. Hadalka aan aadka oo qirada wuxuu ahaa, wuxuu yidhi 30 sano, maya, 10 sano dadka marka doorashooyinku ka hadlayay, dadka codayn kara, kaararka qaadan kara, 10 sano dadka koonfur ka yimid ama meel kale ka yimaado soo Puntland joogahay, 10 sano ay ku qaadan karaan kaarka kuna codayn karaan. Waxaan fiiriyey, Cabdinuur waaba garanaya, waa qurba joog. Guddiga kuwa xukuma iyo guddoomiyaha ka ahna kulli waa qurba joog. War heedhe, horta kow, annagu Soomaali ma nah mise ma nihin? Labo, dadka meesha degan ee aad leedihiin 10 sano inaad joogtaan muhiim ah, ma Soomaali ba mise waa ajanabi? Hadduu Soomaali yahay, doodka gelimay xagga iga dhig. Ifan xataa hadduu yahay ajanabi, 10 sano waa muddo cunsuriyad iyo doqonnimo iyo jaahilnimo ka muuqata wey. Waa hadduu ajanabi yahay, Etoobiya ha ahaado, Eritrea ha ahaado, ilaahmu Ugandays ahaado, ciduu raba ahaado, ama Afrikaan ahaado, ama Yurubiyan ha noqdo, 10 sano waa khalad, waana cunsuriyadba. Waa hadduu ajanabi yahay. Laakiin waxaan ogahay dadka la leeyahay ma codanaysaa 10 sano adoon joogin waa Soomaali walaalkaya, koonfur ka yimid, meeshaan degan, shaqaysanayo, cashuur bixiya. Cabdinuurkii aan hadalka aan kusoo hadalqabsanaya, ninka la yihahdo afhayeenka, afhayeen, Ingiriiska baasaboora wadataa, intee ku qaadatay Ingiriiska baasaboorkiisa? How much? Ko afhayeen, waa adoo ajanabiya oo qaxooti ku gala Ingiriiska. Afhayeen, markaad joogtid meesha la yihahdo waddanku hadduu federalism yahayba, London markaad joogtid, Manchester oo kale aad rabtid inaad u guudhid, aad degtid, inaad codaysid, maxaa kaa xiga? Inaad address leedahay, Anmeldung tahay oo ka address garaysan tahay magaaladan baa inaad codaysid kaa xigta. Jaahilnimo, cunsuriyad, Soomaali, jinsiga Soomaalida lagu xadgudbayo ayaan u arkaa. Wiil Soomaaliya oo gobollada kale Soomaaliya ka yimid oo Puntland degan oo canshuur bixiyo ah in la yidhaahdo 10 sano inaad joogtaa muhiima inaad kaarka qaadatid, doqonnima u arkaa. Sababtoo ah qaxooti baan Soomaali u wada badannahay. Dadka shaqada haya qaxooti bay ka wada yimaadeen. Nin 10 sano sharci lagu siiyey ma jiro, sidiisa ku qaatay. Jarmal baan jooga anigu, 8 sano ku bixin jiro, hadda 5 sano ba ka dhigay. Maraykan iyo waxay ka wada yimaadeen, Ingiriis ay ka wada yimaadeen, shan shan sana lagu qaataa, waa iyagoo ajanabiya. Adoo Soomaaliya ka warran wiilkaada 10-ka sano? War wax ama nasabnima? War laba mid aan samayno. War wadankii waa ka go'nay oo Soomaaliya nama yidhaahdo, Puntland baana la yidhaahdaa. Soomaali ma naqaan, waa wax la garan karo. War Soomaali baan ahay oo walaalahay waa soo dhaweynayaayo. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu xaq, anigu caawa Ayub baan Jarmal baan degana, meel la yihahda Hamburg baan degana. Hamburg haddaan lacala citizen noqdo, citizen hadda maahi Hamburg, inaan Hamburg deganahay ama ka codeeyo lacifa, maadaama magaalo kale u guuro, motion kale u guuro, inaan motion cod ka dhiibta waxaa iga xigta inaan address leeyahay meesha deganahay, Anmeldung ku ahay oo aan degaan ku ahay, kana shaqaysto, xaafadna ku leeyahay. Saasaan cod ku bixin karaa only, wax kale igama xigaan. Wiil kasta oo Jarmal ah oo cod bixiyaana waa nooca. War caqliga noocaana ee wiil Soomaaliya loo leeyahay 10 sano maxay tahay? Hal sano waa xataa maaha. Qofka waa in la yidhaahdaa inaad kaar qaadatid waxaa kaa xigta Inaad address leedahay, ganacsina leedahay ama shaqaysatid oo canshuur bixiyo tahay. Shaqadu maaha inaad ganacsi keliya leedahay. Xataa company meesha ama meel ama reere dukaankood hadduu ka shaqeeyo mushaar qaato yahay, waa canshuur bixiye, sababtoo ah meesha uu ka shaqeeyo canshuur baa laga qaada. Qofka waa in la yidhahdaa degaan ma leedahay, guri ma degan yahay? Ha. Ama kila adan asagoo lahaa, I don't know, guri ma degan yahay? Ha. Haddii ala kure ma shaqeeyaa, canshuur bixiye ma yahay? Ha. Wuxuu u leeyahay inuu cod bixiyo noqdo. Ilaahu muu bil joogo. Qurba joogta doqomada ah ee madaxa wada xiiran yahay ee guddoomiyaasha, haddii ala kuray guddiga doorashada wada ah baan la hadlaya. Juxaan la hadlayaa. Wasiir, wasiir, arrintaa ku laabo. Wasiir, wiil Soomaali, adigu caawa nin Soomaaliya ta. Shalay waxaad ahayd wasiirkii dowladda federaalka ahayd, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ahayd. Xamar adoo jooga, haddii la bilaabo bahalka, haddii la bilaabo tirakoob ama ID la qaato ama Xamar baa codaynaysa la yihahdo, aad Xamar degan tahay, Xamar baad ka codayn lahayd, kaarkana ka qaadan lahayd. Wasiir, cunsuriyadda iska daa, waddanka maanu go'in. Haddaad cunsuriyada iska ahayna, tala xumay kaa tah. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya kama xaq badno, balse waxaa lagu kala xaq badan yahay keliya in qofku yahay cashuur bixiy oo uu yahay muwaadin meesha degan, amal dun ku leeyahay ama degenaansho ku leeyahay meesha, canshuurna uu bixinayo. Intaasaa lagu kala fadli badan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga oo xaqu yahay, aaminsanahay maha, xaqu yahay wiilka ama Raxanweyn ha ahaado ama Hawiye ahaado ama Dir ahaado, maanta Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo degan ee gurigana ku leh, bo muxuu ahaa, hurta ganacsigana ku leh, haddii anigu intaasba aanan ku lahayn ee aan qof shandad wata ahay, inuu igaga xaq badan yahay oo canshuur bixiye yahay baan aaminsanahay. War idinka dadka miyaad kala kaxaynaysaan oo dadku kala beeraysaan, mise dalka horumarkiisa ka shaqaynaysaan? Tusaale kale aan siiyo. Haddaa ay aragtaanba inaan dad jeclaysi igu jiro, dad jeclaysi baa igu jira. Haa, aniga waxaan rabaa Puntland oo dadku isugu wada yimaadaan rabaa. Puntland oo waxaan rabaa ganacsi laga wada furto. Puntland oo waxaan rabaa aan la kala xigin, qof kastoo Soomaaliya oo amniga wax ka sugaya oo cashuur bixinaya oo dhaqaale soo gelinaya oo Puntland dhisanaya inaan kusoo dhaweeyo yimaadaan rabaa. Laakiin why, maxay tahay 10 sana ha joog wiilka Hawiye ee maanta Boosaaso bakhaarka ku leh, how much kule waa ognahay, Raxan Weyn, Hawiye, Dir, cid kastaa degan maanta. Ka waran midka 3 sano ka hor soo galay ee maanta afarta bakhaar ama shanta bakhaar leh ee ganacsadaha weyn ah ee guryaha ka dhistay ee aanan Daarood ahayn, Hawiyaha ah? Ka sheekee ee labada sano joogay, maxaa kugu qoran meesha? 10 sano inuu meesha jooga kugu qoran. Kaasi aniga iyuba igu xaq badan yahi. Ganacsiga intaa laganagu Boosa kuma lihi, Garowga kuma lihi, aniga mise iga xaq badnay? Sidee loo odhan karaa marka ina diin Cabdullahi Islaam? War dadka sida loo kala fogeynayaan ujeedaa. Siciid Cabdullaahi Deni baan la hadlayaa. Haddii aqligaas idinka maqnaa, niman oo idin sheegay, fariinteedana gaarsiiyey. War Soomaali maanta Soomaali ha kala kaxaynina. Ifanba haddaan Soomaali xataa ka goosanayno, qofka meeshaan degan oo Soomaaliya adee baa ka goosanay haddaan leedihiin, dee jinsigii Soomaali maana kala goosan ee macnaha degaan baan goosanay, soo ma? Laakiin dadka meeshaan degan ku ganacsada waa Puntlander, wiil ku dhashay waa Puntlander, hooyada degan waa Puntlanderad, canshuur bixiyo waa Puntlander. Dhaqanka noocaasa ee cunsuriyada hala joojiyo. Fariintayda nimankaa gaarsiiyey. Intaasaan kugu soo koobaya. Cabdinuurow, guddoomiye, nimanka warqaddaa kuu soo xariiqay ee 10-ka sano ku yidhi, guddoomiye, khibradaada, guddoomiyaha korona af hayeen, khibradaada inaad kaashatid Ingiriiska xaaladda wadanka federalism wadamada hadda Jarmalka waa federalism. Waa idiin sheegay in aan ka codeeyo ama aan motion inaan ka codeeyo ama Hamburg degan, waxay ku xiranta inaan deganaansho xagga aan guriga kiraysta keliya ku xiranta, shaqana aan ka shaqeeyo. Cabdinuur, intaa waa fahansanta. Ma sheegi wey Juxa waa qurba joog, waa Canadian. Ma sheegi wey Juxow. Dani ba Dani iska daa, Dani waa alwaaxi, waa nin qorax jooga. Dani kale ha ka hoos baxdo, cunsuriyadda hala fogaato, laakiin dadkiina lasoo rabaayadeeyey oo qurbaha tagay oo gaaladu rabaayadaysay. Ilan federaal annaga federaal yaa ka baranayna horta? Federaal yaa ka baranayna? Soo gaalada kamaanu baran, gaalada soo ka baran mayno. Gaalada rabaayadaysay, maxay ku rabaayadaysay? Federaalku waa noocee? Federaalku ma wiil, laba wiil Soomaaliya inay kala qaalisan yihiin ba naay. Dib iskugu laabta. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.